Munaasabad habka iyo hanaankeeda si heersare loo soo ogaas cawayska iyo barbaarta Burco ay soo qabanqaabiyeen ururka la dagaalanka qabyaalada ee ADFO ayaa xalay lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadan cawayska iyo barbaarta Burco ayaa waxaa toddobaadkan ku marti ahaa kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo iyo weliba jilayaasha kooxda Ayatiin, waxaana ka soo qayb galay bahda dhallinyarada ee gobolka Togdheer. Waxaa munaasabadda ugu horrayntiiba ka hadlay guddoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaalada ee ADFO, Naasir Aadan Siciid, oo tilmaamay doorka barnaamijka caweyska iyo barbaarta Burco, islamarkaasna ay horkeeni doonaan dhallinyarada gobolka Togdheer cid kastoo ay bulshadu kula caweeyaan, islamarkaana ay u baahan tahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Xigtaa barnaamijkan sidii intiinii hore nagala soo qayb gashay, xogtiisa in badan badaysan, waa caweyskii barbaarta Burco. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada gobolka inay u samayno madalo isugu yimaadaan, isku xog waraystaan, afkaartooda isku weydaarsadaan, isku dhiirigeliyaan, kooda hal abuurka ah, kooda fikradaha haya inuu stage helo, uu soo istaago, uu dadka wax uga sheego, si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo inuu waxa kale maskaxdiisa ku jiro uu dadka usoo bandhigo. Waxaan ugu talagalnay inaan dhallinyarada horkeenno aqoon-yahanka, culimmada, haldoorka, mufakeriinta habeenba laga maarmaanka tahay inay dhallinyarada xaaladda iyo wakhtigaa lagu jiro kala qayb qaataan. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo taariikh raadraac aynu dhaqankeennii, taariikhdeennii iyo suugaanteenniiba aynu ku baranno, oo ay inoo sheegaan dadkii u joogay ama dadkii ay uga sheekeeyeen. Mufakerba mufakerku ka qiimaha badnaa ayaanu soo wadnaa, si toosuu inoogu soconaya. Iminka wixii ka dambeeya muddo yaroo koobanoo barnaamijyo kale naga soo dhex galeenba uu hakadgalay, jimco kastaba sidiisibuu.
Gunaanadkii munaasabadaas ayaa waxay kooxda Hiddo iyo jilayaasha Ayatiin ku soo bandhigeen ciyaar iyo weliba riwaayado ka turjumaya qabyaaladda.
Habeenkii dhawata markii aad naga tagtay oo kudaafada sima
Ma sii marin carab haddaa sheegta annaga reer fara badnaa dhaxal qoladii sheegay waa kaas carab weligii ma isqarisaante gaagaabyaadkii.
Waaliyaa reer furi karaya lacag kugu siinaya nusoo gelinayso.
Baa laga dhaamiyey waa seexday. Waa seexday, waa seexday.
Isagoo saasa.
Maadigu labaad kaga dhuftay.
Maya.
Haddaa waa maxay dee?
Waa biyi laad ma yaqaano.
Dee haddaan nin uuraysiyaa. Waa tadu qolada ahayd. War waxaasaa laga taagay wax 5 bilood baan soo wax kale.
Aqooy la'aanta ma noolaan kare, ku naftayda ku naftaadan isku soo haye. Nafaqooy la'aanta ma noolaan kare, ku naftayda ku naftaadan isku soo haye.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdisakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Special, gudaha magaalada Burco.